Waad mahadsan tahay, su-aal fiican wahay. Ciidciidka markaan geographically aan sheegayna halka uu ku yaallo, waa degmada Mahadaay iyo Cali Fooldheere dhexdiisa waa, laakiin meel kaymo badan oo webigana uu jiinkiisa yahay.
Waay.
Dhowr gooroo hore oo laakiin aan xilligan ahayn way ka dhaceen dagaallo halkaas, laakiin sida hadda ay tahay may ahayn markaas.
Waay.
Tan haddeertaan ujeedku wuxuu ahaa waddo ay ugu talagaleen khawaarijta in ay ku soo gudbiyaan uguna mataqaanaa Hiiliyaan, waxna ugu geeyaan qaybahooda kala duwan ee jooga Shabeellada Dhexe, qaybta noordka ah iyo weliba muxuu ahaa Galmudug.
Gurmadaan.
Meel kaletoodna waa jirtaa hadda, waa Shabeelow oo kaletood ah, wax ka dhacayna hadda aanan isu sheegayn oo dadku ay akhbaar weyn ka hayaan sida loogu gumaaday ay ugu baabi'een.
Marka laba Marinay ahaayeen oo u furnaa kooxda.
Laba marin bay ahaayeen Ha, oo ay rabeen dee inay maaragtay Maadaama ay dadkoodii yani looga adkaaday dhankaas, inay gurmad uga soo sameeyaan ilaa iyo mataqaanaa Jubbooyinka.
gurmadyo ka fidiyaan. Waay.
Nasiib wanaag, nabad sugidda Soomaalida akhbaartaas waana ku wanaagsan yihiin, waanay heleen. Marka ay heleenna de waxay la wadaagayaan actually counterpartskooda ah ciidamadii, madaxda dalka, si mataqaanaa looga hortago.
Waay.
Waxaa waa aada farxad u lahayd horta meel waa lagu jebiyey oo waatay ku baaba'een, waa Shabeelow.
Waay.
Halkan Ciidciidka fatahaadan hadda timiday iyo Weliba roobabkan hadda jira ayaa horta u sahlay doomahoodii iyo wixii ay soo gelinayeen meesha inay kusoo galaan.
Webigu sameeyey. Waay.
Laakiin waxaa xusid mudan macawisleyda ama Dadka deegaanka oo iyagu horey dagaalkooda u bilaabay inay nimankaa iska caabiyaan oo ka war helay, nabad sugiddana ay akhbaartu siisay in ay si wanaagsan iyaguna isu diyaariyaan, Ciidankuna ay markaa hogaamiyaan, waayo dee ciidan la'aan waxba ma socon karaan.
dadka deegaanka. isaga mooseen. Waay.
Waanay ku mahadsan yihiin ciidanka habsamida ay mataqaanaa iyo khariidada siday u sameeyeen oo lagu go'doominayo
Waay.
nimankan khawaarijta ah.
Waay.
Waxaa kaleeto aad aan ugu faraxsanahay ereyadaas dadka deegaanka ay u tahay, yacni kulley reere iyo waxbay deegaan u tahay, in ay kulligood ka wada midaysan yihiin in ay Iska moosaan, iskana eryaan oo aanay la gelin wax dhiil ah ama yacni ixtiraama aanay u muujinin oo ay iskala dagaalamaan.
iska moosaan. Waay.
Sababta keenaysana waxay ahayd dee saaxiibtinimona male, walaaltinimo male, diinnimo male, xataa Soomaali weeye. Anigu hadda si aan u iraahdo ma garanayo, sababtoo ah haddii aragti ay kugu dili karaan ama ay ku aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo dumarkaagii ay dhibaateynayaan, wax naxariiso ay ku tuseen hadda ka horna ma jiraan.
ehelka dhibaateyn karaan, bermageedadii Soomaalidu u ka reebanaan jirta
Baabi'inayaan meel walbo ay joogaan. Marka waan uga mahad celinayaa dadka deegaanku ay meelahaas areadaas ay u tahay siyaabaha ay isaga mooseen oo ay uga midoobeen Inay isaga dhiciyeen, maaragtay, isaga ilaaliyeen.
oo midnimada u muujiyeen. Waaya.
Waxaan jeclaan lahaa in iyada laftirkeeda hadda dhinacan kale haddii aan fiirino xeebta ilaa iyo waa ciidamaha ka soo tegey oo gurmad ah ayaan dhaweytood waa tii Cowsweyne iyo mataqaanaa dhibaatada ka dhacday oo haddana lagu noqday. Ruunirgood weli lama gelin, laakiin dhowaan waa la gelayaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka ciidanka iyo dadka eriyadaas degan iyaga laftirkoodu oo wacyigelin badanna la siiyey, diyaarna u ah, dhowaan ma sii joogi doonaan.
Oo waa iyagana waa laga saari doonaa.
Waayahay, marka deegaanka Ciidciidka.
Marka deegaanka Ciidciidka waxaan filaynaa dhowaan in laba ay mid noqoto: inay iswada dhiibaan
Inta meesha ku go'doonsan.
Inta meesha ku go'doonsan, ama laguna baabi'iyo, firxadna markaa ay sameeyaan, waayo meesha keliya u firxan karaanna waa meeshii ay ka yimaadeen, oo iyadana aan looga haray doonin. Dadka halkaa degan iyo ciidanku waxay ku wajahan yihiin in aanay ka harin haddii mid uu ka soo haro, inaanu mataqaana aan laga harin dadkaas, oo ilaa iyo meesha ugu dambeyso lala tago. Oo aan ogsoonnahay iyadana halka ay u cararayaan dadka degan laftirkoodu inay usii diyaar garoobeen oo aanay ku noqon karin, oo iyagana halkaa looga imaan doono. Marka meel ay ku noolaan doonaan way yaraan doontaa.
Waay, ma jirto. Waaya, Cabdullahi Baxsane, waxaa la isweydiinayaa maleeshiyaadka haatan go'doonka ku ah ee in ay gurmad u noqdaan dagaalada ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug ee Al-Shabaab ay soo direen, tiradoodu inta ay la ekaan kartay markii xogtooda la helayay, meesha ay kasoo ambabaxeen se xogama laga helay oo iyo meelaha ay duulaanka kasoo qaadeen gurmadka ah?
Of course, waana arrimaha qaarkood horta si toosa looma wada sheegi karo oo dhinaca amniga marka laga eego.
Waa arrimo ciidan.
Nabad sugidda howl weyn ayay u haysaa dalka Soomaaliya. Meesha waa waxyaabaha sirri, waa sirdoon ayaa la yidhahdaa markiisa horeba. Sirdoon waxa loo yirina waa inay waxyaabo badan ay qarsoodi noqdaan oo aanan la helin, yani si aanay iyagu laftirkooda uga faa'iideysan. Waa laga warhayey soo socodkoodii ilaa iyo meesha hadda ay joogaan inay yimaadaan oo lagu go'doomiyey.
Lagu go'doominayo.
Waxay ahayd qorsho ciidanku ay sameeyeen in halkaas go'doon looga dhigo, marka lagu helo dad waxaa jira lasoo khiyaanay laftirkooda, ee ma aha kulligood inay wada xun yihiin shabaabka meeshaa jooga. Marka kuwa fiican oo lasoo khalday in chance iyaga laftirkooda ay u helaan si ay uga soo baxsadaan, oo iyagu laftirkooda markaa ay dib ila waa rag lasoo khalday ay dagaalka uga qayb galaan ayay ahayd ka dhacday.
Sida meelo badanba ka dhacday, dad badana isa soo dhiibay markii ay runta ka sal gaareen oo shalay wixii loo sheegi jiray.
Isa soo dhiibay. Isla Exactly, dagaalkana dib uga qayb galay kuna mahadsan.
duwan.
Marka ma rabno in dadkayagu ay si Indho la'aana loo baabi'iyo ma rabno, waayo sida lagu keenay markoodii hore meesha ayaa khalad ahayd.
Indho la'aan ah.
Marka dowlad ahaanna ma noqon karto in khaladka khalad lagu soco oo iyagana la yiraahdo waa isleeyihiin hala laayo. Maaha wixii isgartaa inay khalad ku jiraan.
Sida madaxweynuhuba fursadda u siiyey.
Sida madaxweynuhu noo waxaa yacni yaabka weyn leh in madaxweynihii dalka Soomaaliya oo dhan iyo dadkii lasoo doortay inay matalaan shacabka Soomaalida badankooda iyo intii waxgaratay, actually qaarkood way joogaan, waxba ma dhahayno, laakiin intoodii yani waxgaratay ee dareenka lahayd In ay mataqaanaa ay joogaan Jiidaha hore oo ay dagaal ku jiraan oo uu hogaaminayo madaxweynihii dalka Soomaalida.
wax garatay oo dareenka lahayd iyo damqashada. jiidaha hore.
War intaa ka badan ma garanayo sabab mataqaanaa la isu reebo. Waan maqlaynay meelaha qaarkood in dad iyagu laftirkooda aan u haysanin awood ama mataqaanaa loo door ama dadkoodu ay doorteen oo leh annagu haddaan reer hebel nahay oo kale heshiis baanu kula jirnaa.
Ama dhulkeenna lama dagaal kama socdo.
Dagaal ma gelayno iyo waxyaabaha noocaas, dagaal ma gelayno oo heshiis oo shalay heshiis haddii hadda maanta ay heshiis la gelaysid, shalay heshiis ma ahaydeen? May gabadhaadii aaway, hooyadaa aaway, awowgaa iyo walaalahaagii aaween, dadkaagii maxay tareen? Ha lagaa dulkiciyo oo adiguna at least haddaadan ogolayn in mataqaanaa aad adigu dagaalka geshid, dadka ha dhibin oo ka aamus. Yacni cid baan la heshiinay iyo Waa wax laga xishoodo oo laga yaqiiqsoodo ayaan leeyahay. Ragga
Oo mas-uuliyaddana dhaawacaysa, dad matalaadaadina wax u dhimaysa.
Matalaadaadiina way dilaysaa, of course, oo de berrita dadkaad u baahan tahay berrita inaad wax u doonatidna waa dadka hadda aa leedahay lagama kicinayo, ha ii joogeen dadkan. Khawaarijna ma garanayo meelay ku geynaysa. Hadday wax ku siiyaanna xataa umalayn maayo inay wax ku siinayaan ama ay wax ku tari karaan. Haddii nasiib waxaad leedahay in aan hadda focuska adigu ku saarnayn oo aan lagu lahayn kaan raadinaynaba waa isaga.
Way dagaalka lagula jiro kooxdan khawaarijta ah ee Al-Shabaab maanta haddii lasoo gebagabeeyo, maxaa fursad ah oo noogu laaban oo dalkan Soomaaliya waa cusub uu ugu baryayaa, oo ay caqabad ku ahaayeen jiritaankooda in ka badan 17 sano ay Soomaaliya ka dagaalamayeen, oo ay dowlad kasta oo dhalatana lugaha qabsanayeen Al-Shabaab? Haddii meesha laga saaro, maxaa fursada oo aanu haysanaa maanta marka loo eego maalgashiga ee hay-adihii iyo in aan fursadaha aan haysana ka faa'iidaysano?
Waxaa yaab leh, maalin kasta caalamka mar baan haysan jiray xafiiska muxuu ahay siyaasadda ee jabhadihii Soomaaliya soo jiray, inkastoo ay gadaal looga ciyaaray siyaasadda arrimaha dibadda. Weli dadkii waana soo wacayeen, waxay leeyihiin maxaan samaynaa? De waxay qolo walbana marka ay waddankaagu ammaan yahay.
Next reasonka mar kasta laidin weydiinaya.
Ammaan markuu waddankaaga yahay, waxaan hubaa haddii aan helno ammaan, haddaan helno nabad, haddaan helno, in reer kasta oo Soomaaliyeed ama baadiyaha joogo ama magaalaha joogo, in yar dabadeed in aanay u baahnaan doonin inay xataa ay in loo shaqeeyo, yani inay shaqaalaha xataa dibadda ka keensan doono ayaa dhici karaysa. Waxyaabaha aan haysano, waxaan haysanaa khayraadkii oo dhan baan haysanaa. Khayraadkeena weli maynan isticmaalin. Maaha moos aan isticmaalnay, mooska iyo maaha.
Iyo beeraha
Maaha khayraadka dhulkeena uu leeyahay iyo badda. Fiiri, Soomaaliya waxaan leenahay badda ugu dheer.
Xeebta ugu dheer Africa.
baan leenahay Waxaa ku jira khayraad badanaa ku jira dhulkeenna, khayraad badanaa ka buuxa. Waxaana aan aada ugu faraxsanahay maanta West Africa, weliba Saxaraha, in ay garteen iyaga laftirkooda dhaqaalahoodii, iyagoo gaajaysan dhaqaalahoodii meesha uu ku baxayay. Annaga hadda waa ku baxdaa, kuwaanaan noogu wacan. Haddii aan iska saarno dhaqaale waa haysanaa.
Oo hadda suuqii Africa ku biireynaa.
Marka wax na xiri karaa oo caqabad nagu ah, waxaa caqabad nagu noqon doonta keliya ilmo, yani saan u heli lahayn khubaro badan
oo naga saacida wax soo saarka iyo
carruurteenna aan wax u bari lahayn. Markaan carruurteenna wax barno, iyagaa wixii hantinaya oo soo saaranaya.
Dhaxal
oo dhaxalkay u noqonaysa. Annaga aan gaajo ku dhimanno, hana la laayo, aan dhimanno, laakiin carruurteenna aan u helino Maanta mustaqbalkooda.
mustaqbalkooda.
Siyaasi haddaad tahay waa kula jirnaa, siyaasaddana waan ka baxay, laakiin waan fahmaynaa siyaasadda. Dad wax aad doonaysid inaad qabatid, ciddii aad u qaban lahayd, wixii aad u dhiibi lahayd, hadda aan ka wada shaqayno, innagoo aan lahayn dowladdan waxaan dowladdan ha laga hortago iyo dowladdan ha lala diriro. Ma aha arrinta. Shabaab cadowga koowaad oo aan leenahay waa isaga, ka labaad oo aan leenahay waa isaga, ka saddexaad ilaa ka u dambeeyana waa isaga. Aan iska wada qabanno, dabeetana annaga aan wada hadalna haddaan doonno.
Oo dowlad waa lala xisaabtami karaa, waxaa la dhihi karaa waa dhulkii badii maxaa ka qabataa la dhihi karaa.
Walbaan ku xisaabtami Karnaa. Waa qabsan karnaa dowladda, wasaaradaha waa la fariisan karnaa, kuleetiyada waa isqabsan karnaa, waa dagaalami karnaa, laakiin kaas xaq buu noqonaya marka aan dhahno War wixii aan kuu dhiibna xaggee geys? Waa wax fiican, laakiin yaysan noqonin
Waana ku qarxinaya, waana ku cunaya.
Guryihii aan qarxinay, ciyaalkii aan waxba baranin iyo isbitaaladii iyaysan jirin oo India aan u tagno, muxuu ahaa, Iyo mataqaanaa kani dowladda keliya oo na taageerta aan mataqaanaa u dirno ninkii naga dhaawacma.
Caafimaad. Aqoon-yahankeenina ha bar tilmaameedsadaan.
Oo hadda aqoon-yahan naguma yara, laakiin waa baqayaan. Waa ka mid ahay aqoon-yahanka, laakiin qaar badan oo na soo waca waxay yidhahdaan, "Cabdullahi, anu meesha uma soo socon." Waay de waa nala dilayaa. War cidi ku dili maysa, annagaba waa noolna. Haddaan dhimanana waddankeena u dhimana. Kolley ma naftan weligaa laguma siinin, maalin bay baxaysaa. Cidna ha ka baqina, walaalayaal. Idinkuna soo dhowaada, ka soo taga dibadaha, imaada waddankiina, waa lagu soo dhaweynaya.
Kana soo qayb qaata dagaalkan.
Nagala soo qayb qaata.